Kulan wacan oo wanaagsan. Caawa waxaan barnaamijka Madasha Deeqa Aargoosteeda kugu hayaa laba qodob. Mid waxaan ugu jawaabi doonaa oday 70 sano jira ee kasoo dhex qarooday goob uu ku qayilayay ama buush uu dhex fadhiyey. Wuxuu ku riyoonayaa in Isaaq isdagaalo, Habar Jeclana Harti noqoto. Wuxuu sidoo kale habaarayaa beesha mugga weyn ee Hawiye. Waxaan qodobkayga labaad ku soo qaadan doonaa, hadduu Allah subxaana wa tacaala inoo oggolaado, dekadda Berbera yaa loo dhisay? Ma waxaa loo dhisay inay ilmaha Harti wax kala soo degaan, mase waxaa loo dhisay 130 milyan oo Etoobiyaan, maadaama 900 oo kilomitir ay u jirto magaala madaxda Etoobiya, Addis Ababa? Waan ku falanqayn doonaa halkan. Horta ila daawada odaygii 70 sano jirka ahaa ee kasoo dhex qarooday buushka oo ku qayilayay, marqaankana ka tusiyey in uu habaaro Hawiye ama Isaaq. Soo dhawaada, saaxiibyaal.
Ma ogtahay niyow? Ma ogtahay, Cabdisalaanow?
Hee.
Soomaaliya say ku dambayn doonto?
Haye.
Hawiye Aakhirka isagaa is dhammaynaya, wuxuuna isku soo afjarayaa 40 sano ee Xasan Buse ayaa ninba nin loo diraya, dabadeedna waa isku dhammaanaya.
Haa. Yaa ku soo afjarayaan?
Haa, reerka layaa reer Shixisaa habar habar bay isu dilayaa. Habar walba cidday ahayd bay aadaysaa.
Waa garta.
Habar Yoonis Xabashi bay ahaydoo Xabashi bay u gelayaan.
Waa garta.
Habara walla waxay ahayd Canfar bay ahaydoo Jabuuti bay gelayaan.
Waa garta.
Habar Jeclo, Jeclo ma maqashay?
Haa, habar.
Jeclo waa Daaro, waa Daaro. Habar Jecla innaga inoo imaanaysaa, Puntland bay ku darsamaysaa.
Markuu maandooriye isticmaalo ama daraagis jirkiisa ku jiro, waa marka ugu dhow yahay inuu run sheego. Odaygaa 70-ka sano jira wuxuu run ku sheegay wixii calooshiisa ku jiray. Harti oo dhanna waxay jecel yihiin Isaaq inuu islaayo, Hawiyena islaayo, maadaama aysan hayn tabar ay kaga hortagaan awoodaha muuqda ee ka jira Soomaaliya. Odaygu wuxuu ku qanuudayaa asagoo afkiisa cagaar ka buuxo: Hawiyaa isdhammayn doona, Isaaqna waa isdhammayn doonaa, Habar Jeclana Harti bay ahaan doontaa. Waa riya maalmeedka ay ku jiraan beesha degta dhulka lama deegaanka ah ee kuleelka looga xagaay baxo. Waxaan leeyahay, awowe, adigu iyo awowayaashaaba sidaa ayaad u fakirayseen, maalin walbana guuldarro ayaad ku dambaynaysaan. Waxa kale oo inta badan ay uga faa'iidaystaan dadka waxaa ka mid ah inay ku beer jilecsadaan: hebel annaguu naga dhashay, hebel annaguuna xigaa, hebel annagaa isku tolnahay, hebel waa Daarood, hebel waa Harti. Waxaad ogtihiin bilowgii dagaalkii Laascaanood, mastargala dagaalka inuu yidhi beesha Muggale ee ayaan la cayr inay Dhulbahanto tahay. Waxaan leeyahay waa taatikada ay isticmaalaan maadaama ay yihiin kuwa aan tabarhayn. Waxaan usii gelayaa qodobkayga labaad. Waxaan maqlayay kuwo leh Harti ama Daarood yuusan dekadda Berbera waxba kala soo degin. Berbera Ilaahay unbay u baahan tahay. Waxay quudisaa 130 milyan oo Etoobiyaan ah. Waxay quudisaa ku dhowaad 5 milyan oo Jubba ama South Sudan. Waxay sidoo kale quudisaa reer Somaliland. Looma asaasin, loomana abuurin Harti, inkastoo aan ognahay qorshaha dagaalkiinnii Laascaanood inay qayb ka ahayd carqaladeynta hoolaha tekadda Berbera, laakiin hanqaraarac laguma hutiyo. Berbera way shaqaynaysaa, Somalilandna way shaqaynaysaa, deegaanadeeda dib bay u xoreynaysaa. Waanu ognaha walwalka iyo walbahaarka idinka haysta difaacyada aad ku jirtaan iyo meelaha aad joogtaan, oo wararka aan helayno ay qayb ka tahay inaad habeen walba isaga baxdaan oo Gooja Cadda mararka qaar ay faaruq tahay oo aad cabsanaysaan, oo waxa weeye tabar aad ku joogtaan difaacyada aad ku adkaysataan xataa aynaan lahayn, oo aad isleedihiin goormuu dhici doonaa hafqiyaamaha. War jiraaba xakaaro iman. Waxaan sugnaaba waa jawaabta kulul oo ay bixin doonto Jamhuuriyadda barakaysanee Somaliland, ciidankeeda difaaca qaranka. Waxaan ogahay sidoo kale idaacadaha ku hadla afka argagixisada Sool ama Laascaanood in ay eedeynayaan dowladda Ingiriiska oo ay leeyihiin waxay qayb ka tahay Dagaalka ay Somaliland ku hayso waxaa weeye reer Laascaanood. Ooyintu waa dambaysaa, yaan la hormarsanin.